Badhasaabka gobolka Hawd ay weheliyaan xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa ka qayb galay munaasabad lagu gunaanadayay tafsiir muddo badan ka socday masaajidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Tafsiirkan ayaa waxaa muddadaasi dhigayay guddoomiyaha maxkamadda sare ahna imaamka masaajidkaasi Abubakar Sidiiq Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Aw Cabdi. Xafladan lagu gunaanadayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa laga soo jeediyey hadalla iskugu jira duco iyo dardaaran. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Aw Cabdi, waxaanu sheegay in uu muddo sanad iyo badha soo waday tafsiirkani, islamarkaasina intii uu joogay gobolka Hawd ee uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare uu dhammeeyey tafsiirkani muddaba 4 jeer.
Qur-aankiina tafsiirkii inoo dhammaaday khatinkiisa iyo ducadiisa isugu nimid. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oo kale intiina kasoo wada qayb gashay ee tidhi tafsiirkaa dhammaaday aynu ka qayb galno, soo barakaysano, ee masaajidkan Abubakar Sidiiq noogu wada yimid ee intaa imika noo fadhiya ee yacni qur-aanka khatinkiisa iyo ducadiisa iyo allaberigiisa sugaysa. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, Ilaahayna yaana idinka abaalmariyo. Culimada imika hadashay ee sida fiican u hadashay iyo Ilaahay xusidiisa dayn mayno kana caajisi mayno. Anagoo horeyna waxaan idinku ballan qaaday maalintii aynu Balligubadlaba aan imid inaynaan tafsiirka qur-aanka intaan noolahay amaynu wada joogno inaanan joojinin. Iminkana sidiin baan insha Allah idinku ballan qaadayaa inaynu dibna usoo bilowno, insha Allah aan dibna usoo bilowno qur-aanka inagu dee inoo dhammaadayna. Ilaahay raxmaadka waynu kulul lahay rabaad bayna hayste ee qur-aanka barakaadkiisa Allah inagu soo waraabiyo, Allah inagu soo waraabiyo.
Laakiin walaalayaal, waxaynu u baahannahay marka laga hadlayo tafsiirka, waxaynu la wada soconnaa sida rasuulku inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu inoo sheegay Ilaahay dunidan uu abuuray boqcadaha ku yaallaa way kala nasiib badan yihiin, meel waliba shay bay noqotaa ama waxbaa laga dhigaa. Masaajidku meel la arko waa meesha ugu qiimaha badan leh.
Horeba looga wada dhawaajiyey, waxaa farxad weyn inoo ah dhammaadka tafsiirka qur-aanka ah ee kariimka, tafsiirka qur-aanka kariimka ah oo aan filayo inuu markii labaad mise markii saddexaad, markii afraad iminka maanta inoo dhammaaday. Laga jeediye nafta weeye. Hadalkii wuu iska dhammaaday, ducadana Ilaahay haynoo aqbalo, inta ka hadhay Allah hainagu inoogu daro, Ilaahay raxmaddiisa haynoo fasaxo, Ilaahay raxmaddiisa haynoo fasaxo, isagaynu baryaynaa cid.
Gabagabadii waxaa xafladaasi soo gunaanaday badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xasan Cali, waxaanu sheekha tafsiirkaasi dhigaya uga mahadnaqay muddadii uu soo waday iyo dadkii ka aflaxay.
Dabeedna marka ay qur-aanka dhammeeyo waa la isugu yeedhi jiray, waa ku ducaysan jiray. Marka dee culimo salafka ka mid oo fara badan baa laga soo wariyay inay yidhahaan raxmaddaa soo degta marka qur-aanka la khatimo, khatimka qur-aanka qofka iminka ka soo bilaabay ee faatixada birabinaas ku joojiyey akhriyayey, waxaa ka sii daran dee ka intuu ka soo bilaabay suuratu faatixa birabinaas tafsiirkii ku geeyey. Oo midna waxa weeye waa qur-aankii oo la akhriyayo keliya, midna waa qur-aankii iyo macnihiisa iyo wada socda. Soo kanama sii weyna, marka kanaa sii badan oo sii weyn oo macaani fara badan iyo dee adilo fara badan oo la keenaya iyo wax badan baa kan kusii jira.
Mas-uuliyiintii kala duwanah ee munaasabadaasi ka hadlay ayaa Ilaahay ka rajeeyey inuu Ilaahay naga soo jebiyo abaaraha daba dheeraaday, uu raxmaadkiisa inoo shubo. Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga Qaranka Somaliland, Balligubadle.